Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacanayo reer tol yaa reer hebel ayaa odhanayana ma ihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taag.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta barta muuqaalada aan idugula wadaagayo hal codsi baan ka horeysinayaa xagga shirkadda. Muuqaal baa laygu yara haystay, waan dhameeyey xaggayga. Hal qodob baan markaa idiga doonayay inaad muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba aada more like igu samaysaan, waayo sababta ah qofka marka ay shirkadda xagga shirkadda cabasha ay kaga timaado, muuqaaladiisa ayay ku yara dhagaan ama xagga muuqaalada ay ku dhagaan. Sidii hore muuqaalada maahan inaan viewskii daawashadu. Markaa sidaa aawadeed hal mid baad kaga badbaadi kartaa: haddii asxaabtaadu like badan ku siiyaan, macnaha waad kaga badbaadaysaa, waxaanad helaysaa more views, waana iska kaa sii daynayaan. Haddii ay bilka ku dheganaan lahaayeen, wax yar kadib way iska kaa fasaxayaan. Marka waxaan odhan lahaa, kolley way iga laalaadayaan, wayna iska kay sii dayn doonaan, hore iga fujiya, like-tana la dhaca, dad dareensiiya, macnaha culays dareensiiya. Muuqaalkan idila wadaagaya waa qodobka koowaad, Qamar Suugaani oo yidhi waa lay sixray oo baraha bulshada soo dhigay. Maxaa ku kalifay? Maxaa arrin yaase sixray? Waan istala dul taagi doonaa. Muuqaal kalena waxa weeye macnaha nin baraha bulshada la wareejinayay. Qabiiladu siday u kaftamaan ma qurux badna. Qaar waxay ku kaftamayeen ninkan idinkaa ah, idinkaa eyda wax ka daya, idinkaa eyda u tegey, waxyaaba noocaasa. Ninkaas ma Soomaali ba mise Soomaali maaha? Codka ma cod la dul saaray ba mise cod faygaa weeye? Bal baraha bulshada waan ku arkayey. Dee dad islaamaana way nahay, wixii xun ee baraha bulshada lala dhex cararayo, dad baa run moodaya, dad baa been moodaya, dadba sibay moodayaan. Inaynu ka yaro shaki saarnaay way qurux badan tahay. Muuqaalka kalena waxa weeye inatan Huda walaalkeed baa loo waaciyey, ka qabo inantinan celi, qoorsakaaro ku qabo, dil, waxyaaba saasa. Ragga dumarka wax la duuduubaya ceeb looma qaado, laakiin Soomaaliduna waxay aaminsantay inay inantuun ceebowdo ama inantu ceeb ay qaadatay. Bal wiilkana way isdul taagi doonaa muuqaalka Huda Amuun, wiilkana waxbay ka oran doonaa. Bal marka koowaad Qamar Suugaani bay ku bilaabaynaa. Ilaa daawada muuqaalkan inoo leegaleen.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacanayo reer tol yaa reer hebel ayaa odhanayana ma ihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahay. Markuu khayrkeeyo kala hadlayo, waxaan u haystay inuu iska hadlayo.
Uu sixran yahay, uu kala hadlayay, waan la yaabanaa buu yidhi. Macnaha waxaan aqliyadda gelayn bay ila ahayd aniga. Markaa imka wuxuu taagan yahay anigiibaa cirka eegaya, dee dadkayga iyo qabiilkayga iyo ummaddaydana u yeedhan maaye, ummadda Soomaaliyed o dhan baan u sheegaya inaan kala taaganahay. Qaybta dambana uu isxejin waayayayo oo bal iga soo gaara haddaad xitaa Soomaaliya dibkii iman kari weydaan, waar xabaal baa xigta ka maarmi weyday, iisoo gurmada ayuu taagan yahay. Bal ku soco.
Laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi aan gacaniga waxaan ka taagay weliba ilmaadareyaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaan adeerayaal iga soo gaara magaaladaydi aan aqaanay Hargeysa.
Ilmaadeerayaalow, iga soo gaadha, si deg deg ah ha layga soo gaadho, magaaladeedii Hargeysana ha laygu celiyaan aqaanay. Sababtaa magaaladii ma iman karayo, caadi baan u kala taaganahay, sixiraan caadi ahayn baa lay dhigay. Dadkuna de gacan baan kaa taagay baan maqli jiray. Anigu Nairobi lug iyo gacan wada socda ayaan ka taagay. Dad badan baan arko Nairobi ka cabanaya oo wadale Nairobi waa laygu sixray ama sixir baa laygu dhigay. Aad bay u badnayd, dad fara badan baa jiro caano qaar badan ay joogaan. Qamar Sugaano waa kaa maanta kusoo darsamay meeshaasi, inaba caadi ma aha. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Baaqaana waan gaadhsiinaynaa in alaalayo ti kale faamiya cidda Hargeysa joogta, war fanaankaa loo kaco. Dadka qaar ba waxay ku gafayeen ama ay aflagaadeynayeen ama deelqaaf u geysanayeen fanaanada odaygeedii, dee garanaysaa fanaanadiyaduna iska tiro fanaanad ma ku darnaa. Rayaan Bajaaj ayay aada ugu gafayeen, way sixirtay, ayadaa ku kala taagtay, waxyaaba saas ha ku gafina. Waa faami, waa dad isjecel. Jacaylku isagaaba sixir ahba, jacaylkan la sheegaa isagaaba sixir ahba. Marka sixirka ma jiraan jacayl bahayn. Marka waxa weeye waa lagu keenaya Hargeysa saaxib, waa lagu gurmanaya, dumaashadeena waad soo kaxayn doontaa insha Allah. Si kastoo ay ahaataba ka halkaasaan kaga gudbayaa. Muuqaalka labaad aan u gudbaya waxa weeye waa nin bartan baraha bulshada dadku ay isku dacaadeynayeen, idinka ayada u taga, idinka ayada wax ka daya, idinka ayada dhaqda. Hal qodob baan idiin sheegaya. Horta muuqaalkan codka marka koowaad waa la saaray, ila dhegeysta, cod ahaan ila dhegeysta, ka daaya muuqaal ahaan ma soo dhigayo.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Ne yapıyorsun sen?
Iga qabo.
He?
Iga qabo, iga qabo de, iga qabo.
Waa ujeedaa.
Adiga qabad, iga qabad.
Ariga qabadaasu haya. Waa codkan waa la dul saaray. Ninkani ma aha Soomaali, intaas haydi deeqdo. Waxba Soomaalidu yaana isku tuurtuurin. Waa idinka, waa idinka, waa idinka, waa idinka, laakiin maba aha Soomaali. Taakaasaan kaga baxaynaa, kusii rafan mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay xumaanta iyo nusqaanta iyo fusuqa iyo fasahaadka. Idinkuna waxaas waxaad ku wada kaftantaan ama aad isku dacaayadeysaan ama aad isku liidaan ee maaha. Marka de Ilaahay xaqa hayna wada tuso. Haddaba waxaynu kusoo rodigarogeynaynaa inanteena aad bartan aad inanteena halkan aad uga jeedaan. Horta dadku badan hadday inantay maagayaan ama ay caayayaan ama ay aflagaadeynayaan, waxay Soomaalideenu taqaanaa dumarku ceebta unbay qabataa iyo raggu ceebba ma lahaba. Macnaha ragga maba qabataba. Waxaan waa wiil dul taagani. Laba qodob baan odhanaya. Hadday xaaskaagi tahay oo aad guursatay oo ay geeyaankaagi tahay oo aad damac kaaga jiro, labadu labay kala yihiin. Hadduu damac kaaga jiro, intaad usoo caddaanayso, damacaagana caddaysanayso, sidii rag nin iyo gabadh la yaqaana aad u guursanayso, isdabab inantaana ka xishood, ka daa faragelinta aad ku hayso. Maad jeclaysateen inantiinoo faragelin lagu hayo baraha bulshada lalayse. Waa qodobtaasi. Qodobka labaadaan kornay waxa weeye, haddii aad guursatay oo aad isqarsateen oo Ilaahay unu idi og yahay iyo dadkeedii aad ka doonatay, muhiim aha dadka inaad qancisaan ama aad arooskiina u sheegtaan ama meherkiina aad u sheegtaane. Haddii taasi jirto, waxaaskaagii dee waaba hadday jirtee asturo. Inta hal dhultolo muuqaal soo dusa iska oran lahaydeen waanu isqabnay, dadku iska degdegayeen, haddaa isqabteen is astura. Waxuu Ilaahay yidhi: aan ku bariye meel baydhsan seexo. Macnaha Ilaahay haydi bariyo oo Ilaahay sharaftiina ha ilaaliyo, idinkuna meel sharaf leh oo quman oo edaab leh oo dadnimo leh oo xishood la istaaga. Waxaa jira dad badan, anu wiilkan haystaa runbaa wacan, anu inanta ma haysto, waa wiilka garanaysaa, isagaa wax xumaynaya, isagaa wax kharibaya. Macnaha iyadu waa nus, isagaa Ilaahay nin ka dhigay, raganimadii buu meel uga dhacay. Macnaha raxayaa noo qabtanayo suqaar ma ka dhignaaba. Bal waxaa jira sawiro la baahinayo isagoo ku dhegano isdhuukanayaano, waxaan ku yidhi aanay kaba qasnaynba. Macnaha muuqaala jira baraha bulshada lagu faafiyey. Waxa weeye dadku hadday xumaanta caadaystaan, iyagu baraha bulshada isa soo dhigaan, dadka waxay qorayaan maxaad u qarin weyda, iyagaa caadaystay horta, iyagaa soo dhigay, meel aanay oolin ma leh, iyagoo muuqaala oo saa u dhaqaaqaya ayay taallaa meel walba, waanay ku qanacsan yihin, isaguna wuu ku qanacsan yihin. Balse waxaan ogahay qof kastoo xumaan samaynaya faamigii dadka uu ka dhashay inuu sharaftooda ilaaliyo. Macnaha waxyaabaha qaar waa inaad iskaga ilaalisaa. Kow, Ilaahay. Haddaad Ilaahay ka xishoonayna, ummadiisa ka xishood. Ilaahay baa ku leh iga xishood. Haddaanad iga xishoonayna, ummaddeeda ka xishood. War Ilaahay ka xishooda. Haddaan Ilaahay ka xishoonayna, ummadiisa ka xishooda. Haddaad Ilaahay iyo ummadiisa ka xishoon weydaanna, dee waxa weeye laba inkaarood baa idigu dhacaya. Inkaartii ummadduna way idigu dhacaysaa, ummadduna way idin inkaaraysaa, idiima ducaynayse adeere. Inkaarta xagga Rabbina way idinkaga dhacaysaa, aad iyo dulmiga aad samaynaysaan, aad Ilaahayda abuurtay aad ka xishoon laadiin iyo ummadiisii baad ka xishoon laadiin. Marka taana ku rafan maayo, laakiin mid baan idiin sheegaya: meel kastood wiil iyo gabadh ku aragtaan, waxba gabadhadaada ka korina, ninka un buufiya. Waay ninba ninku ka liito uu ka dadnimo iyo damiir daran yahay, uu ka damiir xun yahay, waa uu ka shaksiyad iyo dadnimo xun yahay xaqiiqatan. Marka Ilahay khatimada khayr noogu khatimo. Aad baa idiin salaamaya. Muuqaalkan inoo sii leegareeya dhammaantiin. Muuqaalka ku xukmi doona xdigida saamaana Allah. Muuqaalkan leegtiina ugu dadaala si dadka inagu dhegan ama gaalka inagu dhegan aad cidhib kaga fujisaan, cidhib dambe kaga fujiya. Bye bye.